Waa aad caraysan tahay, waa aad isku buuqsan tahay, adiga dhanbo asagii aad ka fakeray. Asagina waxaa laga yaabaa problemkan iyo buuqan adiga kugu jiro inuusan ku jirinba, inuusan waxa aad saadaalsanaysid, waxa aad ku fakaraysid, inuusan baddaas oo dhanba uusan ku jirin. So haddii aad nafsadaada marka ku kalsoon tahay oo aad sawjkaaga ku qabtid kalsooni ah in aad tahay qof agtiisa qaali ku ah, inaad tahay hooyo ama gabar aan laga maarmi karin, gabar nolosha ifayso ama nolosheedu loo soo xiiso ama gurigeeda uusan ahayn guri laga cararo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maanta sheeko nooma wado, waxaa noo wadaa barnaamij ka xiiso badan, barnaamij ka tayo badan inaan sheeko idinla wadaago. Barnaamijyada qaarna marka aan ra'yigayga ka dhiibanayo oo aan idinla wadaagayo oo aan isleeyahay waxaa laga yaabaa, ileen Soomaalidu waxay tiraahdaa tala kaa maqan maan walaalkaa ayay ku jirtaa, in qof un uu wax ka faa'iido ra'yigayga, qof un uu wax u faa'iideeyo. Waxaana idinla wadaagi doonaa gabar aada iigu soo mahad celisay hadda ka hor oo wallaahi igala soo hadashay WhatsAppka. Gabadhaas ayaa igu soo dhacday oo talo aniga aan hadda ka hor bixiyey ay tiri wadadeedii ayaan qaaday oo aan qaatay waana aan ku najaxay. Maxay tahay talada gabadhaas iyo barnaamijka aan rabo maanta inaan ka hadlo? Koobkaaga shaaha soo qaado, haddii aad hool haysatid cod ka dheerayso. Inta muuqaalka aadan meel saarina telefoonka, marka hore waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like ii saartid oo like-ta aadan ka hilmaamin. Barnaamijka aan rabo maanta in aan ka hadlo waxaan rajaynayaa dad badan inuu wax ka bedelo, dad badanna uu u noqdo caafimaad, dad badan oo aaminsan ra'yiga qaldanna in uu ra'yigooda wax ka bedelo. Barnaamijkan waxaa ka hadlaya wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aada ii soo jiitay oo maanta duhuradii aan ku arkay TikToka. Hadaladiisu aad ayay ii soo jiiteen, wuxuuna ka hadlayay oo barnaamijka aan rabo maanta inaan ka hadlo uu ku tacalluqaa gabadhu in aysan farxadeeda ku xirin qofka markaasi la nool, gabadhu ama hooyadu in aysan farxadeeda ku xirin ilmaha markaasi ayadu ay dhashay, inay noqoto qof ayadu farxad samaysan karto, qof ayadu Ilaahay ma ogiya ayadoo qof kale u baahan, farxadeedu ayadu labadeeda gacmood ay ku jiraan. So waxaa soo jiitay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ka sheekeynaya nin hadda ka hor gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo ah hooyo Soomaaliyeed arrin ku dhacday, taasoo ah in ilmaheeda marka ay bannaanka ka imaadaan in qof walba uu ku mashquulsan yahay danihiisa qaaska ah, ninkeeda sidoo kale inuusan wax farxada siinin, in mar alaale iyo markii uu shaqada ka imaado ama telefoonkiisa uu ku mashquulsan yahay ama danihiisa uu ku mashquulsan yahay, ayadana uusan wax farxada siinin. So aniga waxaan dareemayay tiri farxad la-aan, waxaan dareemayay tiri in ilmahaygii iyo odaygaygiiba ay yihiin dad adyagu adduunyadooda ku mashquulsan. Marka taas ayaan rabaa ra'yigayga inaan ka dhiibto. Soo inta marka aanan u gudagelin muuqaalkan, marka hore ila dhageysta. Aad ayuu u cajiib badan yahay, wuxuuna wataa fikrad ama yacni talo aad u muhiim ah oo aan rajaynayo qof walba in noloshiisa ay wax ka bedesho waxna ay kusoo kordhido. Aan isla dhageysana marka.
Dumarka waxaan dhahdaa talooyinkaas iyo waxaa ka mid ah gabadhay farxadaada ha ku xidhin ninkaaga. Tusaale yar baan ku siinaya, Mustafa. Waxaa jiray gabadh baa nin doctora baa qisadaasi waxay ka sheekeen, Doctor Mustafa la dhahdaa. Wuxuu leeyahay ninkaasi waxaa ii timi hooyo, hooyadaas waxay ka cabanaysaa caruurteeda. Waxay leedahay afar hablood baan dhalay, afartii hablood way qaangaadhada, way waaweynaadeen, markay wadadaa ka soo galaan ima salaamaanba. Gurigii anagoo joogna bay soo gelayaan, guriga alaabtooda halkaa ku tuureen, gabadh waliba wadamadaasay joogtaa, qolkeeda mid walba gelaysaaba. Cid eegaysaa ma jirto, cid ila sheegstaa ma jirto, ninkayga waqti ima siiyo, caruurtaydu ima ixtiraamayaan. Murugay gabadhaas la noosha. Talooyin buu markaa siiyey, waana talooyinka inta badan anigu aan bixiyo. Talooyinkaasi wuxuu ku yidhi casarada soo socda waxaad samaysaa, gurigaaga ma leeyahay buu yidhi daaro dhexe oo halkan oo kale la fadhiista? Haa, way leedahay. Waxaad samaysaa kursi fiican soo qaado.
Miiskaaga fiicanna samayso, koob shaaha ama shaah falaasad shaaha soo samayso, halkan soo dhigo, keeg yaryar iyo macmacaan yarna soo qaado, halkan iyagana soo dhigo, qiiq yaroo udgoonna qolkaaga ku shido, dharka ugu quruxda badan leh aada leedahayna soo xidho. Casarka koowaad halkaagaa iska fadhiso, buug ka mida bugaagtaad akhrisato oo kuwan qosolka iyo sheekooyinka iyo waxaas la xidhiidha, ama filin yaroo qosola oo riwaayada iyo waxaasna iska daawo.
Waa jawi.
Halkaagaa iska fadhiso, jawigaaga qaado. Waxay tidhi taladii bay qaadatay. Casarkii koowaad bay saa samaysay. Caruurtii iyo hablaheedii markay halkaa ka soo galeen bay waxaa arkeen jawigan bedelan, islaantii iyo timaheedii shallaysatay oo qurux badan oo dhar qurux badan xidhan oo qaaca iyo jawiga waxa meesha ka soconaya, keeg yar iyo mamcaanka u yaala. Hablihii markay saa soo galeen, hooyadeed bay salaam: "Hooy, salaam calaykum. Hooy, maanta ma marti baa inoo imanaysaa? May cid inoo imanaysaa hadaa? Hooy, maxaa may nafteeda waqti la qaadanaya." Hablihii way yaabeen, qolaalkoodii deedna iska galeen. Maalintii labaad bay sidii si leeg casarkii samaysay. Maalintaa labaadna caruurteedu way soo galeen, isla su-aalahay shalayta weydiiyeen bay weydiiyeen, iyagoo yaaban bay qolaalkooda iska galeen. Maalin saddexaadii odaygiina saasoo kale, isna markuu gurigii yimaado waxaa arkaa islaanta iyo halkaa mobilkeedii wax iskaga daawanayso, jawiguna aanu kaba qasnaynba. Uu iska dhaafay isna, wuxuu war gabadhii talo maxaa maanta jir, micid baa inoo imanaysa, may martimiya may, uu iska dhaafay. Maalin saddexaadii habluhu markii qolkii gurigii soo galeen bay waxay ku dhahan: "Hooyo, ma kula soo fadhiisan karnaa?" Fita ha soo fadhiisa, soo dhawaada, koob soo qaato, shaha ku shubta. Shaahi bay ku shubtay, marna hoostii hooyadii ka eegaya, marna mobilkoodii isticmaalayaan. War maxaa jiray isleeyihin. Maalintaa saddexaad macaa odaygii baa soo galay, markaasuu arkay hablihii iyo mobiladooda iska isticmaalayo halkan dhexe fadhiya. Isna mobilkiisuu soo qaato, waa salaamo, iska soo ag fadhiistay. Shaahii buu dhinacaa kaga shubtay. Waa kulankii koowaad ee dhammaan xaafadda isu timaada, soo maaha? Iyadoo aan la ballamin. Maalin afraad, maalin shanaad, tartiib tartiib bay caruurtii yareyd iyo hooyadii isu dhex galeen. "Hooye, maxaa soo kordhay? Bal noo sheekee." Islaantii baa u sheekaysa caruurtii. Caruurtiina waxay ka heleen hooyadood sheekadooda, ilma way maqalba sheeke iyadoo sheekeynaysa. Waa la kala xaroon jiray, qolaalka la kala gari jiray. Odaygii wuxuu damcay xataa in shaqada shanta markuu saa uga soo rawaxo, toos buu guriga u yimaadaa, shaaha iyo waxaasu soo doontaa macmacaanka. Baryahaaba shaahba gurigaba kama cabinba, meelahaasuu kusoo garayn jiray markuu xilli dambe imaado. Jawigii guriga oo dhan baa isbedelay. Reerkii waxay bilaabeen in casarada oo dhan halkaa la isugu yimaado, moobilada qolaalka lagaga yimaado, casarka ilaa iyo fiidka halkaa lagu sheekaysto. Isbedelku xaguu haddaba ka yimi? Isbedelku wuxuu ka yimi hooyadiibaa waxay ogaatay daryeelkii koowaad waxay siisay nafteedii. Markay daryeelkii koowaad nafteedii siisay, waxaa meeshii ka baxay qof kastaaba mid ka mida, weliba sirtaana dumarkaan u sheegaya, mid ka mida waxyaabahay raggu ugu neceb yihiin waxaa ka mid a ee dhibaatada ku haysa inuu arko gabadhiisa oo faraxsan isaga la-aantiis. Nin kastaaba wuxuu jecel yahay gabadhan uu qabaayay farxaddeedu inay isaga ku xidhnaato. Taasina maxay dhibaato u tahay? Dee caafimaad daray gabadhii u tahay oo mar walba murugay ku noolaanaysa, murugadaasoo saameyn ku yeelanaysa caafimaadkeeda, macaa ilmahay qaadaysa, waxoo dhan. Sababkood khilaafaadka guriga qodobka koowaad lagu yeelan karaa waa maxay? Waar qof kasta oo guriga joogaya farxaddiisa iyo qof ka xidhin. Haddaad farxad dheeraada xaajkaa ka hesho, alxamdulilah, laakiin hadduu soo habsaamay, dee maxaad u murugoonaysaa? Isagaa ikhtiyaaraad noloshiisa u kala samaystay, adiguna ikhtiyaaraad noloshaada u samayso. Jimicsigaaga samayso, wakti la qaado. Hooyadii waxaa laga odhanaya waa sida shamca oo kale. Markay guriga joogto waa shamca oo kale, oo shamcu isagaa wax faa'iideeya, lakiin isaga waxma faa'iido, wuu dhammaadaa. Fikirkaasaan doonaya inaan baabiino. Annaana hooyadu sida shamaca maahee, waa wax la wada leeyahay weeye. Iyaduna inay nafteeda ay ka fakerto. Waa ka Nabiga sal ly slam uu yidhi: "Ina linafsika calayka xaqun." Naftaadu xaq bay kugu leedahay, oo ehelkaagu xaq ba kugu leeyahy, oo Ilaahay xaq ba kugu leeyahy. Fa acdi kula dii xaqin xaqa, mid kastaba xaqiisa sii.
Waxaan rajaynayaa inaad soo daawateen. Aniga laftirkeyga waa idinla dhegaysanayay, aad ayuuna iisoo jiitay muuqaalkaas, waana sababta maanta inaan dhahay sheeko halkaas iga dhig ee barnaamijkan ka hadal. Dabcan waxaa ku jiro xigmado fara badan, waxaa ku jiro aqli yacni aada u qurux badan. Qofka bini aadanka waxaa la yidhi marka uu asagu naftiisa qiimeeyo, marka uu asagu naftiisa waqti geliyo, waxaa laga yaabaa qofka kale ee la nool ama dadka hareerihiisa ku hareereysan inay ayaguna waqti geliyaan. Waxaad arkaysaa, iska daa qofka aada la nooshahee, u fiirso, waxaad arkee gabar ku dhehayda: "Aniga gabadhan saaxiibaday ah baryahan way iga sii jeesatay, saaxiibaday hiblaayo kale jeclaatay, hiblaayo kale la xiratay." Waa qof dumara oo ka fakeraysa qofkan dumarka ah maxay aniga ii nacday oo iiga sii jeesatay, farxadeediiay ku xirtay, soo la-aanteed inay noolaa kartaba maba aaminsana. Midda kale oo muhiimka ah.
Oo hooyooyin badan maanta ku riday xaalad caafimaad darro, oo aad aragteen sida social mediaha ay uga oynayaan 24-ka saac, oo maalinba maalinka kasii dambeyso aan arkayno gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo oynayso oo le: "Ninkaygiyaa iga tegay, ninkaygiyaa inacay, ninkaygii farxad ima siinin, ninkayga maxaa la dhahaa intaa guriga iskula noolnahay farxad ima siiyo, ninkayga wuxuu ku mashquulsan yahay telefoonka, ninkaygu banaanka iima wado, ninkayga ilmaha ilama haayo, ninkayga maxaa la dhahaa la-aantiisa ma noolaa karo." Qofkii waxa uu aaminay qofkan la nool oo lamaanihiisa ah ee soojkeeda ah in asaga la-aantiisba aysan farxi karin. Waxaa laga yaabaa qofkan in asagoo aysan xumaan ku ahayn inuu shaqadii kusoo daaho, in problem dhinaca shaqada ay ka haysato, uu waqtigiisa kusoo dhuminayo asxaabtiisa badan. Ileen qofka marka problem uu haysto kale ama shaqada wax ay kasoo gaaraan oo kale, waxaa laga yaabaa inuusan jeclayn in gurigiisa oo kale masalan inuu dhibka ula soo cararo. Waxaa laga yaabaa xilligii aad ku ogeed oo aad isleheed alla xaajigiyaa imaanayo inuusan imaanin, inuu asxaabtiisii si ula shaahayo, asagoo waqtiga iyo murugada markaas ku jirto rabo inuu ku burburiyo, inuu banaankii kusoo daaho. Adiga waxaa laga yaabaa adigoo meeshan qafuurkaagu suus iyo madaal yahay oo soo markaa albaabka u furtidba inaad ka dabageysid weji aad u malaysid toddoba naclood in lagu dhufte, kabacdina aad saas inta u fiirisid aad u malaysidba inaad laqi rabtid inaad gudaha gashid, sababtoo ah waxaad isla markiiba isku baragaraamisay ama naa kaluu jiraa, ama adiga dankaama lahan, ama maxaa la dhahaa ii sheeg sababtuu usoo daaha maxay tahay. Jaa farxadaadii iyo jawigaagii iyo waxaaba jaa asagaad focuskii oo dhanba asagaad saartay. Laakiin marka aad si aqliyeysan inta u fakartid, aad nolosha ka dhigtid nolol dhexdhexaad ah, nolol bilaa buuq ah, marka soojkaagu uu soo daaho, ilmahoo kale ay kaa kala seexdaan, guriga keligaa aad ku hartid, haddii aad gurigaaga inta nadiifsatid, qolkaaga fadhiga ama barxadda ama meel aad isleedahay hawo qurux badan iyo jawi qurux badanaad ku qaadane, intaad nadiifsatid, shumacaaga yarkaa shidatid ama qur-aankaaga inta shidatid ama kutub soo qaadatid aad aqrisatid, ama aad taleefon haddii aad wax ka fiirsanaysid ka fiirsatid, sida wiilkanba uu hadda gabadha, yani ninka ditoorka talada uu siiyey ay kamid tahay. Kabacdina adigoo shaydaano uusan ku saarnayn, adigoo facultiga dhanba aanba ninkii uusan jirin, ninkii banaanka jiray ayay maskaxdii jirtaa, qolofkaagiyaa guriga kuu joogo, waa aad caraysan tahay, waa aad isku buuqsan tahay, adiga dhanbo asagii aad ka fakeray. Asagina waxaa laga yaabaa problemkan iyo buuqan adiga kugu jiro inuusan ku jirinba, inuusan waxa aad saadaalsanaysid, waxa aad ku fakaraysid, inuusan baddaas oo dhanba uusan ku jirin. So haddii aad nafsadaada marka ku kalsoon tahay oo aad soojkaaga ku qabtid kalsooni ah in aad tahay qof agtiisa qaali ku ah, inaad tahay hooyo ama gabar aan laga maarmi karin, gabar nolosha ifayso ama nolosheedu loo soo xiiso ama gurigeeda uusan ahayn guri laga cararo, marka aad iska aaminsan tahay, si kasta uu soojkaagu usoo daaho, si kasta uu banaanka ugu maqan yahay, si kasta uu habeen saq dhexa kuugu imaado, nafsadaada problem iyo buuq kuma furmayso, because waxaa tahay qof ayadu nafsadeeda ku kalsoon. Waxaa laga yaabaa qofkii asagoo dhoola cadayhaya inuu kuu soo galo, halka adigana stress iyo buuq iyo problem iyo asagio maanta dhan aa ka fakaraysay inay kugu hoos duugan tahay. Mar alaale markii uu is yiraa hadda banaankii aad ka timidna xaaskaaga waqti yar la qaado ama xaaskaaga la sheekaysana, waxaa laga yaabaa albaabadiiba inaad soo xiratid oo qafuurka uu shan suus kuu yahay. Dadka qaar weji cambuusnimadu dhaqanayba u tahaba. Xaasas waxaa jira ninkooda uu ka cararo oo banaanka uu ka aado si uu buuqeeda uga nasto. Adiga marka maxaa kula gudboon? Maxay tahay in nafsadaada aad ka dhaadhicisid? Lamber 1 waa in nafsadaada aad ka dhaadhicisid iska daa soojkaagee oo ah qof bini aadan oo shalay aad nolol wadaagteen, noloshaasna laga yaabo qadarku inuu Ilaahay xilligiisiba soo gabagabeeyey oo aa kala tegi kartiine. Ilmaha aa dhashay ha ku xirin farxadaada, gabadha saaxiibka aa la tahay ha ku xirin farxadaada. War dadka kuugu dhow yaysan noqonin dad farxadaada aad ku xirtid, because qofkani waa dhimo karaa, waa dheeraa karaa, waa ku nici karaa, isbedelaa ka arki kartaa, saaxiibtinimada laftirkeeda waa dhammaa kartaa.
Laakiin adigu noqo qof mar walba ayadu isku kalsoon, qof nafsadeedu ay u tahay number one, because qofku markuu nafsadiisa number one ka dhigo, markuu asagu isqiimeeyo, markuu asagu isjecel yahay, qof walba oo ku hareereysan xaqiiqo waxaa inuu jeclaa doono. Hadda ilmahan iyo soojkan ee gabadhu ay inta talo weydiisata nin ditoor ah, talada uu siiye waxaa ka mid ah: keligaa adigu jawi qaado, meel fadhiiso, waxyaabaha aad jecesha ha noqoto, buug ha noqoto, telefoon ha noqoto, waxa adigu markaas aad ka heshid isku mashquuli. Maalinkii koowaad guryahooda iska galeen, maalinkii labaad waxay bilaabeen inay tartiib tartiib isku bedelaan, soo ag fadhiistaan. Maalinkii saddexaadna gurigii oo dhanba wuxuu noqday guriga hooyadii keliya warkeeda laga dhageysto, lasoo ag fadhiisto. Maxaa isbedelay? Qoftu waa qoftii, hooyadu waa hooyadii, gurigu waa gurigii, noloshu waa noloshii, soojku waa soojkii, laakiin ayadii ayaa isbedeshay oo waxay la imaatay isbedel ah in nafsadeeda ayadu ay waqti geliso, nafsadeeda ay qiimo u yeelaato. So taasaa marka waxay sababtay in la yiraahdo: "O hooyo keligeedaaba waqti qaadanayso, hooyo martimaa noo imaanayso." Jaa way yaabeen, isbedelkii la yaabeen. Waxaa arkee gabdho ilmahooda ay dhahayaan, aniguna nadartu bilcayn, wallaahi waa aan soo dhahay. Ilmuhu waxay arkayaan gurigiioo dhalo laga dhigay, uunsi yaroo kala kacsan lagu shiday, fadhigiioo jawi kaala araga laga dhigay. Haddii ilmahaas aysan jawiga noocaasa aysan aqoon, xaqiiqo waxaa ah, wallaahi waanan soo arkay, in ay hooyadeed weydiiyaan, ama 2 sano ha jiro, ama 3 sano ha jiro, ama 4 sano ha jiro, gabar iyo wiil miday rabaan ha noqdaan, in ay yidhaahdaan: "Hooye, maanta martimaa noo imaanayso?" Sida ilmahan hooyadood marka ay uga mashquushay oo jawi ay iyadu qaadataba ay u dhaheen, canugaaga 3da sano jiro haddii uu kugu ogaa hooyo nafsadeeda aysan qiimo la lahayn ee gurigeeda iyo nolosheeda ayada nafsadeeda liajligeeda u soo u nadiifsato aadan ahayn, xaqiiqo waxaa ah ilmahaagu inay ku dhihi doonaan: "What is wrong, hooyo? Maanta maxaa qaldan? Maanta maxaa isbedelay? Maanta maxaa nagu soo kordhay? Guriga unsigan iyo caraftan ka jirta maxaa waaye? Maanta ma martiyaa noo imaanayso?" Adigaa isku xishoonaysid. Anigu waan arkay ilmo hooyadood ku dhaho, nadartu bilcayn aan soo dhahay, ilmo hooyadood ku dhaho: "Hooyo, maanta ma martiyaa noo imaanayso?" Liano jawi qurux badan oo adiga nafsadaada aada ugu tala gashay maba taqaanid, maba geshidba. Waxaa laga yaabaa marka ay marti kuu imaanayso in aad jawigaa geshid oo uunsi yar shidatid, guriga kala kicisid, oo adiga nafsadaadaba ay kaaga horeysaba dadkaas imaanayo xilliga ay imaanayaan, martidaas keliya inaad waqti gelisid oo martidaas aad u suubisid gurigii, inaad dartood u qurxisid, inaad uunsi dartood u shidid. Soo ilmihii marka waa ay la yaabayeen, ileen dhaqan ay yaqaaneen ma ahane. Sidoo kale waxaad arkay gabar dhalinyaro ah oo single ah oo ku dhehayso, haddii aad tiraahdid qolka aad jiifatid quruxso, qolka aad jiifatid isbedel qurux badan u suubi, haddii gurigaaga yacni maanta dad kaa wasaqeynayo ama ilmo kaa wasaqeynayo aysan joogin, yacni fadhiga fadhi qurux badan ka dhigo, jawi qurux badan gurigaaga ka dhig. Xaqiiqo waxaa ah gabdho badan inay kuugu jawaabayaan: "See camal, aniga nin maa iqabo?" Haddii gabadhu ay tahay hooyo single mother ah ama hooyo single ah oo guri kala kacsan ee shidan ay degan tahay, xaqiiqo waxaa ah in la dhahaayo: "Ow, gurigaa nin keliyaha ka maqan." Taas maxaa keenaya marka? Annaga nolosheena dhan waxaan ka dhiganay haddii gabadhu aysan lamaano lahayn inaysan noloshu wax qiimaaba aysan lahayn, oo nolosha agteena aysan qiimo ka lahaynba aan nolosheenii ka dhigne, because waa midda keenayso. Haddii fiiri dhalinyarnimadaadii aada aaminsaneed markaad single-ka ahayd, xilliga aadan guursan, sariir siftiya inaad jiifatid, qolkaaga inuu noqdo qol araf ah, meesha aad fadhiisanaysa inay noqoto meel ayi kalaam ah, ee beri marka aad guursatid aad ku fakaraysid guri qurux badan, nolol qurux badan, fadhi qurux badan, uunsi xilligaa in la shito, jawi qurux badan xilligaa in la galo, marka aad aaminsan tahay, waxaad noqon doontaa hooyo, xaqiiqo waxaa ah, waxaad noqon doontaa gabar farxadeeda ku xirto maalinkay guursata ninkeeda. Maxaa ii wadi weysay? Maxaa banaanka ii gey weysay? Maxaa waqti iila qaado weysay? Maxaa iigu mashquuli weysay?
Taasna waxaa suurtagala in ay family problem halkaas ay ka dhalato, lianna qof waxaadba noqotaba farxadeedii oo dhan ku xiran ninkaas la nool. Okay, marka waxaan usoo noqonayaa ninkaagii shalay markaas singalka aheyd, farxadda ku sii jiray, aadka kuugu faraxsanaa, kuu dhoola cadayn jiray, jawi qurux badan kula qaadan jiray. Aad waxaad aragtay asagiyo waxdana aan kaa lahayn, asagiyo isbedelay. Adi maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon haddii ninkan banaan hadday noqoto uusan jawi kula soo qaadanayn, guriga uusan jawi kula qaadanaynin, adiga in nafsadaada aad adigu qiimaysid. Banaan hadday noqoto keligaa bixi kartid, ilma haddaad haysatid ilmaha inta u labisatid bixi kartid, in farxadaadu aysan asaga kusoo koobnaanin. Gabar waxaa jirta ila soo xiriirtay. Gabadhaas hadda kahor waxay dhegaysatay, sida ay ii sheegtay, WhatsAppka igala soo hadashay, sheekadeeda hadda kahor ay ila soo wadaagtay. Waxay igu tiri, waa kaa hooyo qaado, waxay igu tiri: "Ayaanay aad iyo aad ayaan kuugu mahad celiye. Waxaan qaatayay," tiri, "wallaahi taladaadii oo aan aad ugu najaxay." Waa aan weydiiyey maxaa waayaa iri, ilaan barnaamijyo badan aan ka hadlay. Isnood wallaahi inaan is ammaanayo, waa sida gabadhaas ay igu tiri. Ogowna qofku markuu kula talinaayo jabka asaguba waa soo maray. Ha isdhihin gabadhan youtuberadda ah ee kula talinayso ee khibrad waxay u leedahay kaaga sheekaynayso, ama waxaan ay kuu sheekaynayso ay kaaga sheegayso, ay tala kaa siinayso, ay kaaga digayso, waa jab iyo halaag iyadu ay soo martay, ay ka gudubta, ee ay rabto adiga walaashaa, yani walaasheed ah, in aad adiguna taladan ay ku liibaantay iyo tajrubadan ay soo martay ay ku liibaantay inay adigana kaaga faa'iidayso. So ma ahan in marka la kala aqli badan yahay, in wax la isdheeryahay ma ahan, laakiin jabka waa lasoo wada maraa. Gabar walboo kasoo guulaysatana, haddii gabadha walaasheeda ay uga faa'iidaysa qaabka ay uga guulaysatay iyo qaabka ay dhibka uga soo baxday, annaga dhanba waa aan guulaysanaynaa, because waxaa la yiri tala kaa maqan maan walaalkaahay ku jirtaa. Gabadha aan usoo noqda marka, waxay tiri: "Waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah," waxay tiri, "anigoo aan, maxaa la dhahaa, jaamacadda dhammaynin ayaan," waxay tiri, "guursaday. Bacdeen," waxay dhahday, "jaamacaddaydii aan sii watay. Soojkayga," waxay dhahday, "jacayl ayaan isku guursanay, aadaan u jeclaa, isagana aaduu ii jeclaa. Waxaa dhacayay," tiri, "marka ninkii muddo markaa isla noolnahay in uu aniga dhan inoorgareeyo, uusan ikala jeclayn inaan joogo, inaan maqanahay. Anigana waxaa ii bilaabatay," tiri, "wow, waa isbedelayey, taleefankiisa baar, lugta lugta u saar, intuu ka baxay, intuu cag dhigtay, muxuu ii nacay, muxuu isbedelay, maxaa aniga igu soo kordhay?" Waxay tiri: "Faabiyo anoo qabaan ku dhageystay. Waxyaabihii aan kaa faa'iiday waxay ahayd qofkii kaa aamuso waa laga aamusaa. Qofka adigoo gurigaaga kula nool aanan reerkaaga burburin, buuq iyo boroboleenna aadan isku ridin, adigoo weydiinin xataa waxa isbeddel ka keenay, adigu isbeddel la imaaw, adigu naftaada waqti la qaado." Waxay igu tiri gabadhaas: "Waxaan bilaabay markii aan jaamacadda ka imaado cuntadayda yaraan karsadaa," waxay tiri, "cunto macaanaan cunaa. Asagaan," waxay tiri, "cuntadiisa miiska u saaraa, taleefonkiisuu ku mashquulsan yahay, ilama hadlo. Anna waxaan bilaabay," tiri, "kombyuutarkayga inaa isi soo hordhigo, cashiradii jaamacadda aan iskoolka kasoo dhigtay inaa," waxay tiri, "dib u muraajaceeyo. Waxbarashadeydii aan ka mashquulay ah waxaa ii bilaabatay," tiri, "inaan waqti geliyo." Waxay tiri: "Muddo markaan saa u waday oo cuntadiisa miiska u saarayay oo kir aanan dhehayn oo kac aanan dhehayn oo xataa," waxay tiri, "biilkii uu sii jiray uu inta isbedelay uu bilaabay inuu kiskis iiga yareeyo, waxaa dhacdayay tiri in aan arka xaajigaygiio dhankayga usoo siqaayo. Ow, aan ereyay tiri, halkaan rabe roob ma iigu da-ay, allayle haddaa ninkii hayaa. Kabacdii uu bilaabay tiri inuu yiraahdo, maxaa iiga mashquushay?" Nuqdadaasna wiilku hadda waa uu ka hadlaya. Ninka ragga ah 99.9% waxyaabaha uu ugu neceb yahay waxaa kamid ah inuu arko gabadhii xaaskiisa aheed oo afka xiratay, inuu arko gabadhii xaaskiisa aheed oo farxad asaga ka baxsan qaadanayso. Laakiin gabadhu waa in ay la imaato, waana wax wanaagsan, ayadoo buuq iyo borboleen iyo qabqabsi iyo gurigii wuxuu ku dumi kara ayadoo aanan laga arkin, in ay ayadu jawi geli karto, danaheeda iyo ilmaheedana ay ku mashquuli karto, nafteedana ay qiimey karto. Taas waxay xaqiiqo ah, xaqiiqo waxaa ah oo ay sababee yaa in asagiina uu yiraahdo, ow, maxaa qaldan, maxaa la isku bedelay, maxaa lagaaga jeesta? Because ma jiro nin iyo naagba qof jecel in la naco. Qof walba oo bini aadan wuxuu jecel yahay in la jeclaado. Waxay tiri marka gabadhii, Xaajigaygii wuxuu bilaabay inuu yidhahdo waqti ima siidid, maxaa isbedelay, maxaa iga tabanee, maxaa qaldan, waxmaan kaa ba'shay? Kabacdiyaa eriyay tiri may, hadda waxay tiri boqorad aan ahayay tiri. Waxay tiri lacag uusan isii jirin uu isiiyaa. Waxay tiri anigii wuxuu yidhaahdaa 90-ka kombyuutarkaan hor fadhine, waqti isii. Waxay tiri banaankii uu kusoo daahi jiray oo aniga uusan iisoo degdegi jirin, wuxuu bilaabayay tiri in uu soo degdego, uu guriga uu rabo waqti inuu ku qaato, because anigii aa issharfay. Waxaa la yidhi man sharafa nafsuhu fahuwa shariif. Anigii aa waqtigaygii, waxay tiri, inta qiimeeyey aa anigii waqti isgeliyey. Laakiin ka waran marka qofka nolosha kula wadaagaya albaabka markuu kasoo galaba aa wejiga ka saartid, waa isbedeshay, balaayo kugu dhacday, ilaan waxaa dareentay farxadaadii dhanba inay asaga ku jirto. Ma isweydiiseen raggu maxaysan la ooyin oo loo arag nin dhahaayo gabadhaasaan jeclahayey, kama maarmeey, la-aanteed ma noolaa kareey, gabadhi xaaskaygaa inacdeey, gabadhi xaaskaygaa weji kale? Maxaa loo arki waayey? Way naga adkaysi badan yihiin annaga, laakiin dumarkeenu ma rabaan dhibku inuu ayaga ku koobnaado, ma rabaan jacaylkan waalida ah ee ay dareemayso, ay nafteediioo dhanba ay ku ilowdo, ee ninkii la noolaa ay farxaddii asaga ku wada xirtay, in ay istiraahdo bal adigu isjeclaaw, bal adigu farxad inaad isi sii kartid nin la-aantiis tajrubee oo qiimey oo dhibka inta aad maraysid, ilaan leylatan waduxaaha qofkani iskuma bedelaayo. Qofkani isbedel markaa la imaato wuxuu u baahan yahay in waqti aad gelisid, in waqti aad ka mashquushid, adigu isku mashquushid oo nafsadaada aad waqti gelisid. Midda kale, hooyooyinka waxaan kula talinaa habeenkii marka ilmahooda ay seexiyaan in aysan isla markiiba ayagu ka dabagelin guriga, in ay guriga meesha ay ugu jeceshaa nadiifsato, shumac yar shidato, jawi yar qaadato. Xaajiga hadduu joogo ahlan wasahlan, hadduusan joogin sidoo kale, in ayadu keligeed ay farxad samaysan karto. Taas waxay sabab u noqonaya in ay noqoto qof nafsadeeda ay qiimo la leedahay. Qofku haddii nafsadiisa uu qiimeeyana, qof walba oo ka agdhow, qof walba oo yaqaano, wallaahi waa uu qiimeynaa, qiimo wuxuu u yeelaa yacni inaba khayra caadiya. Gunta iyo gunaanadka waxaan leeyahay marka, lama arkaayo gabar oyda haddii gabar walbo ay nafsadeeda number one u ahaato. Allaha ka dhigo ilmahaaga, Allaha ka dhigo waalidka, walaalaha. Marka hore horta adigu noqo qof taya leh, qof ayadu saa xooganoo ayadu nafsadeeda yacni qiime ay la leedaho, caafimaadkeeda ka fakarto, waqtigeeda ka fakarto, nafsadeedu ay u tahay nafsad qiimo leh. Laakiin marka aad qof walbo ka raadisid farxad, marka qof walba aad nafsadaada ka hormarisid, nafsadaadaa dhulka ku dhaceydo. Halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijkii. Waa rajeynaa wax badan inuu idinka bedelo, wax badanna inuu idinku soo kordhiyo oo aad ka faa'iidiin. Number one, kuwa nafsadooda waqti geliyo, ayagu isqiimeeyo, Allaha naga dhigo. Ogow, hooyo maskax degan ku jirto, jawi degan ku jirto, aa ilmo korso karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.